Amar degdeg ah ayaa laga soo saaray banaanbixii ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo. Amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaana guud ahaan lagu joojiyey banaanbaxaas. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho guud ahaanteedba aysan ka dhici karin banaanbax aanan fasax loo haysanin. Waxa uu sheegay in cid allaale ciddii isku dayda in magaalada Muqdisho ay ka dhigto banaanbax aysan fasax u haysan tallaab sharciga waafaqsan laga qaadi doono, oo uu kala jeedo wixii la doono ayaa lagu sameynayaa, ama mas'uul ha ahaadaan ama cid kale ha ahaato, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mungaab khudbadiisa weli sooma aysan soo bixinin, warbaahinta madaxa bannaanna ma aysan duubin, balse gudoomiyuhu waxa uu ku adkaystay sheegayna cid kasta oo isku dayda in banaanbax fasax la'aan ah ay ka dhigto magaalada Muqdisho in tallaab sharciga waafaqsan laga qaadi doono, mas'uul ha ahaato, xil horey ha usoo qabato ama qofkay rabtaba ha ahaatee, gudoomiyaha gobolka sidaas ayuu yidhi. Gudoomiye Mungaab oo seefta gasha kala baxay ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo si weyn kaga dhiidhiyey wixii ka dhacay saldhigga Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan iyo meel ku tuurisba ku tilmaamay banaanbixii Sheekh Shariif caawa uu ku dhawaaqay, wuxuuna yidhi banaanbaxaasi ma ahan mid jiro, ma soconayo, fasax la'aanna wax ka dhici kara magaaladan ma jirto, tallaab sharciga waafaqsanna ha ka qaadaan hay'adaha amniga. Maamulka gobolka Banaadirna arrintaasi waa uu kasoo horjeedaa. Gudoomiye Mungaab oo xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif ku jiray, balse hadda dowladdu xil u magacaawday kuna biiray xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Cadaaladii Wadajirka, ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid kasoo horjeestay saaxiibkiisii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu sheegay in tallaab sharciga waafaqsan laga qaadi doono isaga iyo qof kasta oo banaanbax fasax la'aan ah magaalada Muqdisho ka dhigto. Saaxiibadu siyaasadda ayaa kala geyso, oo siyaasaddu saaxiib joogto ah ma lahan ee dan joogto ah ayay leedahay. Saaxiibadii shalay mucaarad ay isku yihiin, kuwii shalay mucaaradka isku ahayna maanta waa saaxiib. Aragtidaada qaybta hoose kaga soo dhiibo.